Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta ugu dambeeyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabana hogaamiyaha Argentineska Messi ayaa ka dhawaajiyay asigii dhammaan ciyaartooyda Argentina in loo arkay inay yihiin kuwo guuldareysteen, laakiin taasi ay dabcan ka hartan iyo markii ay ku guuleysteen tartankii Copa America xagaagii dhawaayay. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo wuxuu banaanka soo dhigay xanuunka faraha badan ee uu dareema asigii saaxiibadiis dabcan Argentina, kadib markii koobab kala duwan laga qaado ay qayb ka tahay in tartan Copa America laga qaaday 2007, 2015, 2016, sidoo kaletana koobkii adduunka 2014 Jarmalka ka qaadeen. 34 jirkan wuxuu yidhahdey, maadaama maanta aan Copa America qaadnay, wax walbay qurux badan yihiin, taageerayaasha wana jecel yihiin, laakiin wuxuu yidhaha waxaana soo martay sanado xanuun badan oo wuxuu yidhaha mar walba koobka nagala qaada waxaana loo arkay inaanay kuwa fashilmeen. Balse wuxuu yidhahday Messi in lasoo gaaro finalka wax saaran ma ahan. Ogaada, wuxuu yidhaha laba kooxood markay final isku imaada hal mid kaliya guulaysato, laakiin kooxda kale wuxuu dhahay wax saaran ma ahan in lasoo gaaro finalka. Laakiin wuxuu yidhahday reer Argentina midaas maysa ku qanci jirin, mar walbana waxay nagu tilmaami jireen kuwo dabcan guuldareystoona fashil ah. Taasay u keentu ka dhawaaji hadda kahor xitaa inaan xulka isaga tegay oo aan ku dhawaaqa ciyaaraan isaga fadhiistay. Wuxuu yidhahday xagaa kasta markii Argentina koob laga qaado xanuun fara badan aan dareemi jiray, laakiin hadda wuxuu yidhahday xagaaga nolosha waa ku raaxaystay anigii, wuxuu yidhahday dhammaan saaxiibada Argentinana waa faraxsannahay maadaama dadkan ay faraxsan yihiin. Messi hadalkan wuxuu kasoo yeeray xilli Argentina isku diyaarinaya kulanka ay wajahayaan Bolivia oo ka tirsan isreeb koobka adduunka. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay wax saaran maaha koobka adduunka in la qaado, laakiin wuxuu leeyahay missionkeena wuxuu yahay sanadka dambe inaan ku guuleysano koobka Qatar martigelinayso. Wuxuuna ka dalbaday taageerayaasha Argentina guul iyo guul daraba inay xulkooda taageeraan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan ciyaartooyda Jarmalka ayaa qalqal badan dareemeen ilaa iminkana si weyn loo hadalhayaa, sababtoo Jarmal kulankii ugu dambeeyay 4 gool 0 kaga badiyeen xulka Iceland. Waxay kasoo baxeen dhankaasi magaalada Reykjavik ee caasimada Iceland, waxay kusoo jeedeen gudaha Jarmalka, laakiin diyaaradda SR9 waxay ku qasbanaadeen inay caga dhigato dhankaas Edinburgh oo Scotland inta aysan gaarin Jarmalka, maadaama xoogaa laga dareemay wax un qalqal inuu jiro. Si kastaba ahaatee, xiriir kubadda cag Jarmalka waxay yidhahdeen ciyaartooyda iyo rakaabka way nabad qabaan. Sidoo kale daawadayaasha qamada gudaha Scotland markuu soo degeen Jarmalka wax yaray joogeen, kadib ayay kasii duuleen. Xiriir kubadda cag Jarmalka Twitterka waxay kusoo qoreen "Safety first", marka koowaad mudnaanta waxaa iskale badbaadada. Waxay dhaheen sidaasaa loo joojiyay diyaaradda, xoogaa wax yar oo shakiyaa jiray dhanka cilad farsamo ina dhacday, laakiin ugu dambeyntii wax walba waa la hagaajiyey. Ciyaartooydan waxaa u suura gashay Jarmalkaba guud ahaan dadkii matalayaba inay si toos tagaan gudaha Jarmalka ayagoo safe ah. Sidaa darteed marka social media aadaa loogu hadalhayaa in ciyaartooyda Jarmalka iyo macalinkooda qalqal badan ay dareemeen flightka ay kasoo raaceen dhankaasi Iceland xilli ay kusii jeedeen gudaha Jarmalka. Ugu dambeyntii lagu qasbanaaday Scotland in lagu hakado si dabcan loo hubiyo cilada diyaaradda gaartay. Markii cilada la jeegayay wax weyn maysan ahayn, kadibna way sii duuleen oo si nabad ayay ku tageen gudaha Jarmalka. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin ku aadan English Premier League Spurs soo laabtay weekendigan, kulamo xiisa badan jiraan. Sidaa darteed shabakada caanka The Mirror waxaan kasoo xiganaynaa newska akhbaaraadka waxaa big sixka ciyaartooyda dhaawacay kuwa ganaaxan. Sidaa darteed markii aan ku bilaawno kooxda Arsenal, waxaan soo qaadan karnaa Granit Xhaka oo ganaax ku maqan, sidoo kalena COVID-19 ayaa ku dhacay. Dhinaca kale Arsenal waxaa shaki laga gelinaa kulanka Norwich ee la ciyaaraan ciyaartooyda kale Sead Kolasinac iyo Maxamed Elneny qayb inay ka noqon karaan. Kooxda waxaa dib ugu soo laabanayaan Ben White, Thomas Partey, Eddie Nketiah iyo Nicolas Pepe oo dhammaan tababar adag sameeyeen iskuna diyaarin actionka Premier League inay kasoo muuqdaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea markaan diiradda saarno actionka Premier League weekendigan waxaa ka maqnaan doona Reece James oo dabcan ganaax ku maqan, Thiago Silva oo FIFA ka mamnuucday inuu u ciyaaro kooxda Chelsea maadaama uu kamid yahay ciyaartooydii loo diiday inay dhankaasi Koonfur America aadaan si ay xulkooda ugu ciyaaraan isreeb koobka adduunka. Sidoo kale waxaa shaki ku jira N'Golo Kante waa weli 100% fit ahayn iyo Romelu Lukaku oo dhaawac dhanka cajirka soo gaaray xilli uu xulkiisu ciyaaray, laakiin go-aan xilli dambe laga qaadanaya haddii actionka Premier League uu ciyaari karo. Dhinaca kale markii aan fiirino oo soo qaadano kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa ka maqan Roberto Firmino, dhaawac waa ninkan, sidoo kaletana ganaaxa dul yaalo. Waxaa la mid ah Fabinho iyo Alisson Becker oo FIFA ee ganaxday. Dhinaca kale markii aan fiirno ciyaartooyda shaki la gelinaya Liverpool, waxaa qayb ka ah James Milner, sidoo kale Takumi Minamino, Neco Williams iyo Harvey Elliott. Dhammaantood waxay qabaan dhaawacyo kala duwan ama jug ay qabaan. Go-aan kaloob xilli dambe ku qaadan doona haddii kulankan ciyaari karaan kulanka Leeds United iyo haddii aysan ciyaari karin. Dhinaca kale kooxda Man City markii aan fiirin waxaa ka maqnaan doona la hubo ciyaartooyda kale Zack Steffen oo COVID-19 ku maqan protocolka, Benjamin Mendy oo kooxda gebi ahaanba mamnuucday inuu u ciyaaro ilaa kiiskiis dacwada kufsiga loo haysta meel u dhacayo, Gabriel Jesus iyo Edersonna FIFA ganaxday maadaama ay ka mid yihiin ciyaartooydii loo diiday Brazil inay u safraan. Waxaa shaki la gelinaa Liam Delap oo asigan dabcan jug qabo kulanka inuu ciyaari kara in kaleeto. Balse big newska Manchester ka jira waxay tahay Kevin De Bruyne, Phil Foden iyo Aymeric Laporte dhammaan way soo laabteen, tababar dhamaystirna maalmihii ugu dambeeyay sameynayaan, actionka EPL na qayb ka noqon karaan. Dhinaca Man United markii aan fadhino, waxaa lagu wadaa kulanka Premier League ciyaaraan weekend inuu ka maqnaan doono Marcus Rashford.
Oo garabka ka dhaawacan. Inkastoo Rashford uu soo kabta, haddana weli 100% fit ma ahan. Dhinaca kale, Phil Jones dhaawac uu ku maqan yahay, Fred asagana FIFA ganaxday. Waxaa shaki la gelinaa kulanka Newcastle ay wajahayaan Scott McTominay iyo Alex Telles oo aan weli labadan ciyaartoy 100% soo kabanin. Waxaa kooxda dib ugu soo laabteen Jadon Sancho oo tababar dhammaystiran sameeyey, dhaawacii xulka soo gaaray kasoo kabtay, iyo Dean Henderson oo COVID-19 kasoo kabtay. Sidoo kalena dabcan kooxda waxaa ku cusub Ronaldo oo maalmihii ugu dambeeyay tababar sameynaya, asigan lagu wado inuu shaxda kuwa soo galo ama bedel kusoo galo. Ugu dambeyntii, Spurs markaan soo qaadan, ciyaartooy fara badanaa ka maqan. Cristian Romero, Giovanni Lo Celso iyo Davinson Sanchez dhammaantood waxay ku jiraan karantiil oo kooxda uma ciyaareen. Ciyaartooyda ka mid yihiin Cameron Carter Vickers uu dhaawacan yahay, sidoo kalena Tanguy Ndombele asina waa lamid, uu dhaawacan yahay. Waxaa shaki laga gelinaya Spurs actionka Premier League ay leeyihiin hogaamiyaasha EPL waa kooxdan. Ciyaartooyda ka mid yihiin Ryan Sessegnon, Heung-min Son iyo Steven Bergwijn ayagana waxay qabaan jug kala duwan, inay actionka Premier League ciyaareen shaki ayaa ku jiro, inkastoo kooxdan uu dib ugu soo laabtay Joe Rodon oo taam ah, ciyaartana kasoo muuqan karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaartooyda Koonfur America isaraab ka aadeen Italian Serie A ka ciyaaran, ayagana shaki weyn la gelinaya actionka Italian Serie A weekendiga inay kasoo muuqan doonaan, gaar ahaan Juventus wadnaha farta ku hay, sababta kulanka ay wajahayaan Napoli oo sabdiga jadwal ku qorsheysan. Ciyaartooy muhiima kooxdan ka maqnaan karaan, si gaara markii loo fiiriyo kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaartooyda dabcan ee doonaysa xilli horena u imaadaan waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Juan Cuadrado iyo goolayaha lagu magacaaba David Ospina. Labadan ciyaartooy waxaa leeyahay dabcan hal flight soo wada raaci doonaan, maadaama Napoli Juventus ka tirsan. Labadan kooxood waxay ku heshiiyeen inay isla shaqeeyaan. Labadan ciyaartooy flight qaasa lagu soo qaadaa Koonfur America, magaalada Paris ay imaanayaan Jimcada. Kadib waxaa la qorsheynaya gudaha Talyaaniga inay soo galaan si ay kaga soo muuqdaan kulanka Napoli iyo Juventus dhexmarayo. Sidoo kale Juventus dhibaatadii qabaan waxay tahay ciyaartooyda kale Alex Sandro iyo Danilo, ayagana waxaa la sheegay inay ciyaari doonaan kulanka Brazil actionka ay leeyihiin. Kadibna waxaa la shaki weyn la gelinaya inay qayb ka noqon karaan ciyaarta Napoli iyo Juventus dhexmarayso. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartooyda Argentineska ah, haba ugu horeeyaan Lautaro Martinez iyo sidoo kale Paulo Dybala oo dabcan Inter Milan Juventus ka kala tirsan, ayagana waxaa le markay ciyaaraan actionka caawa Argentina xilliga dambe ay la ciyaaraan Bolivia kadib ay soo bixi doonaan. Labadan ciyaartooyna waxaa le ayagoo daalan ayay sabdiga imaan doonaan Talyaaniga. Shaki weyn la gelinaya marka Dybala kulanka sabdiga inuu kasoo muuqan karo. Xitaa Joaquin Correa qayb ka ah oo Inter Milan weerar kaga ciyaara, isagana Inter kama maaranta ciyaaraankan. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Atalanta, waxay ka walaacsan tahay goolaheeda lagu magacaabo Juan Musso oo asigana qayb ka ah dabcan ciyaartooyda xulka Argentina loo xulay. Overall waxaa leeyahay marka ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ka ciyaarta dhankaasi Koonfur America aadeen, waxay u badan tahay weekend ee kulamada sabdiga Axadda la ciyaaraha Serie A inay ka maqnaadaan ama dabcan daqiiqado kooban ay ciyaaraan, maadaama socdaal dheer ay galeen. Sidoo kale tan isku socodka dunida sida hore uma hagaagsano saameynta COVID-19 awgeed. Ugu dambeyntii, daawadayaasha kan badan aan soo qaadana qodob ku aadan daaficii hore xulka Jarmalka Jerome Boateng ayaa maanta maxkamadda ku taala gudaha Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, kasoo muuqanayo, ayadoo dabcan xaaskiisii hore ee ninkan soo eedeysay. Waxaana lagu eedeey 3 sano ka hor in xaaskiisii hore, gabadha lagu magacaabo Sharon Sandler, uu dabcan jirdil u geysan jiray ama dhibaato uu ku hayay. Lamaanahan dabcan xiriirkooda wuxuu socday intii u dhexeysay 2007 ilaa 2014. Wixii markaas ka dambeeyna caruur ay ka dhexeeyeen, laba caruur ah, taasoo keentay cilaaqaadkooda joogto inuu ahaado, maadaama dabcan haweeneydan laba gabdhood u hayso Jerome Boateng. Balse ugu dambeyntii Boateng waxay ku dacweysay dhibaato inuu ku hayo oo mar walba uu jir dili jiray, sidoo kaletana handadaad joogta uu ku hayay. Maanta waxaa leeyahay marka haddii xaakimiinta magaalada Munich ee ku cadeeyaan Boateng kiiska inuu galay, 5 sano xukuna ku dhici doono. Sidaas ayuu dabcan waayiisa ciyaarada ku burburi doonaa. Ninkan FC Bayern Munich iska soo fasaxday xagaagan ama 30-kii Juun markuu qandaraaska ka dhamaaday. 33 jirkana dhowaan heshiis wuxuu la gaaray 2 sano contract iyo kooxda Olympique Lyon, laakiin Olympique Lyon heshiiskan way hakiyeen oo pending ayay ku sameeyeen. Waxay sugayaan kiiska maxkamadda go'aan ka soo bixi doono. Haddii Boateng wax dembi lagu waayo, Olympique Lyon u ciyaari doonaa, laakiin haddii dembigan lagu helo, 5 sano xukun lagu rido, heshiiskii Lyon wuu burburayaa, ninkana waayiisa ciyaarada ugu dhamaan doontaa. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ugu dambeeya kubadda cagta intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.